Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug soo gaaray gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed. Waxaa Gaalkacyo kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Galmudug iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Olombikada Galmudug. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cayduruus Cali Waraabe iyo Cabdiqaadir Xasan Cawaale.
Maanta oo ay tahay maalin Arbacaah, bishan ay ku beegan tahay 13-kii bishii labaad 2019, waxaan gegida caalamiga ah ee Osaka International Airport ee magaalada Gaalkacyo aan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Axmed Tarabi, oo runtii booqasho u yimid magaalada Gaalkacyo inuu bulshada isboortiga Soomaaliyeed oo kala duwan uu dabcan uu la kulmo. Runtii, mudane guddoomiye, annaga waxay noo tahay ka xiriir ahaan Galmudug inaan kugu soo dhaweyno magaalada Gaalkacyo sharaf. Waxaana ku leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, waxaa timid magaaladaadii, marti kama tihid. Waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo sharafta leh oo aad maaragtay aad semberi aad u jeceshahay in ummadda Soomaaliyeed isboorti ay helaan, ayna runtii laga shaqeeyo sidii isboortiga Soomaaliyeed meel kasta min miyi ilaa magaalo kor lagu qaadi lahay.
Maanta waxaa halkaa ku soo dhoweynay guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Mudane Cabdullahi Axmed Tarabi, oo nooga yimid dhinaca iyo Muqdisho. Waxaa kaloo garabkee fadhiya Faadimo Cali Nuur, oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, oo iyaduna booqasho gaaban nooga timid dhinacaas iyo Garoowe. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah bahdii isboortiga ee Galmudug, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga Olombikada Galmudug, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Galmudug, dhammaan bulshada kale, ururka dhallinyarada oo firfircoon oo ka Galmudug ee Gaalkacyo. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta laga kusoo dhaweynay guddoomiye Cabdullahi Axmed Tarabi, oo aan ognahay waxtarkiisa oo xagga isboortiga, khaasatan gobolkan Mudug, dhinac kastoo ay tahay. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow. Sidaas daraaddeed waxaa maanta halkaan aan oo taariikhdu ay tahay 13-kii.
Ugu dambeyntiina waxaa TV-ga Galmudug la hadlay gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Tarabi oo ka warbixiyey ujeedada ay u yimaadeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan runtii aad uga mahad celinaa soo dhoweyntan laygu soo dhoweeyey inaan imaado Mudug, oo runtii horena u imid, laakiin 2010-kii ay ugu dambeeyday. Waxaa iiga muuqatay ifafaalo badan, waxaa iiga muuqday in isku soo dhawaasho dhinaca isboortiga iyo dhallinyarada iyo inay ka muuqato. Marka waxaan u imid inaan la shaargareeyo waayo aragnimadooda iyo tayna aan isku darno, aan ka shaqeyno sidii isboortiga loo horumar lahay Gaalkacyo, magaalada oo dhan aan ahayn. Mataqaanaa, runtii garoonkan waa ka soo degay, laakiin marti gaar umaya keliya South Gaalkacyo keliya, dhammaan isboortiga Gaalkacyo o dhan ayaan mataqaanaa runtii u imid inaan fiiriyo horumarka ay ka gaareen iyo waxa ay qabsadeen iyo wixii kale oo hadda ka bacdi maaragtay haddaan isku afgarno isla qabsan karno ama aan ku kordhin karno. Sidoo kale isboortiga waxaa xusid mudan inuu yahay aalad dadka isdhexgalka bulshada ka shaqeyn karta. Siyaasadda waa meesheeda, dhaqaaluhu waa meeshiisa, laakiin bulshada tusaale waxaa idinkugu filanaya malinaa cayaarihii qaboobaha adduunka in labada Kuuriyo oo laba dal oo laba mabda kala aaminsan haddana inay ku midoobeen isboortigii, xuduudihii markii dambe siyaasadda gudubtay, haddana ay dhanka ciidamada ku xidhan hadda ay mataqaanaa nabadgelyo ka timid, maadaama ay hal calan ku mareen cayaarihii Olombikada oo qaboobaha maaragtay Winter Games la yidhaha. Sidoo kale waa bini aadan anagoo kale ah, waa kari karnaa isleeyahay haddii dhallinyaradu ayagu ay fahmaan xoogga uu leeyahay dhallinyarnimo ahaan iyo isboortigaba. Marka in magaalada Gaalkacyo dhallinyarada degan, ayagoo siyaasadda nin walba meesha rabo aaminsan yahay, ayadoo hadda laisku diin yahay oo aysan jirin dad kala mabda diinada, laakiin adduunyada ay kala tahay, ninku hore asagoo aaminsan haddana waxaa laga midoobi karaa isboortinimada iyo dhallinyarnimada iyo danta guud ee ka dhexaysa deegaanka iyo dadka ay dhalinyarada ka dhexaysa. Marka waxaa umid kulleyba inaan la sheergarayo waayo.
Maxamed Muxiidiin Saxan Soxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.